Marka waxay is leedahay hoogaay Axmed Madoobe iyo soo dowladda iskuma dhacsana, waa is leedahay siyaasadahan isdiidan ka dhex faa'iideyso. Faa'iideysa wadda maahayn. Etoobiya awood ma sii karta inay soo duusho Soomaali kusoo duushaa, waa habeenkii xalay tagay way taas. Laakiin waxay is leedahay hoogaay cariiri cariirisaa raadinaysaa iyada.
Maalmihii soo dhaafay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya waxaa laga soo tabinayay in halkaasi ciidamo fara badan oo gaaraya tiradooda inta u dhexaysa 30,000 ilaa 25,000 oo wata baabuurro waaweyn ee halkaasi xoog kusoo taraarin xad ku dhexeeya dalka Soomaaliya iyo gobolka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inaanay si sharci ah kusoo gelin waddanka, aysan ka tirsanayn ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika ku matala Itoobiya. Shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku dhaqan ayaana weydiinay sida ay u arkaan ciidamadaasi xoogga kusoo galaya koonfurta waddanka Soomaaliya, taasi oo soo laalaabatay in badana la arkayo in ciidamada Itoobiyaanka si fasax la'aan ama amar la'aan ah ay kusoo galaan Soomaaliya.
Ciidamada oo soo galaya gudaha Soomaaliya oo Etoobiyaankan way ku qaldayin taasna way ka shalayn doonaan, dib ay ugu qooqmeen. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, annaga waxaan leenahay maadaama haddaan nahay dhalinyaradii oo da'yartii waddanka haddaan nahay, qori ma ku difaaci karno, ciidanna ma nihin, laakiin waa insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku difaacnaa rajeynaynaa. Haddana af iyo adinba intaa awoodno waa ugula tegaynaa. Qalad waa midaas, waa taas wallaahi midaas waa mid aad ugu qaldan yihiin, mana shaqayn doonto. Haddii ayaga fikir ahaantooda iska dhaadhiciyaan waa lagu soo geli karaa si sahlan, annaga ahaanteeda ma lagu soo geli karo si sahlan, mana shaqaynayso. Wallaahi horta qofka marka hore la hadal hadduu wax ku qabi waayo, waxa waaye gacanay tegaya. Waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii maxay too shaqay weysana waxaa samaysaa ayada ku dhufo. Marka ayada ku dhufanayna haddii waxa waaye hadal wax lagu shaqay weyso. Ani xalka wuxuu ugu yahay wada hadalaa jiro, wada hadalka haddii waxa wax ku yeelan waayeen gacanay tegaya baasha. Meeshaan xaniyaa lagu kala adag yahay, xaniyaana wax lagu kala qaataa iyo raganimo.
Mahadsantahay.
Itoobiyaanka naftirkooda waxaa waaye niyow micnaha dad dhiigga miirashada iyo waxay yaqaanaan micnaha dadka in la kala qadqaadan faad, laakiin mar hadday soo galaan Soomaali dhexdeeda imaadaan, waxay ku leeyihiin micnaha inay dad kala qadqaadaan, kana kana yeelaan, kana kana yeelaan. Marka ma fiicno, laakiin anaga waxaa leenahay niyow nabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa faad, laakiin labada midka noola imaadaan waa la dhaqmeynaa. Wallaahi xalka ugu dhow oo hadda lagu xalin karo waxaa waaye in niyow horta biyo xal horta intay kusoo gaaraan iska moosaa. Marka waxaan leenahay anaga intayna soo gaaran iska mooseynaa faad. Marka haddee noo soo galaan ba lacala imaadaan, horta anaga af iyo adin mid baa haysanaa faad, labadaba waa naqaanaa sidii laiskaga dhici, labadaba waa naqaanaa sidii loogu macaamilo faad, labadaba waa ku macaamilana. Wallaahi horta anagana dhibaato weyn ay nugu tahay, waayo sababtoo ah waddankeena waddan Soomaali waaye, muslim ah, khaasatan Etoobiyaan baa hadday mar soo gasho, sidii waagii hore waa ogeed waqtiyadii hore lasoo dhaafay camal aa dhaceyso. Hadday marba soo galaanba inay dhaqankooda xirgeliyaan iyo inay waxooda wadwadaan ay rabaan faad. Marka waxaas lagama iska yeelaayo, waa kaasaa.
Idaacad mar aana ka dhegeystan waxaan arkayay la dhahayay ciidamo Etoobiyana hadda dib u soo galeen, intaasoo kun oo ciidan ah. Marka Etoobiya horta kolleyba Soomaaliya daadaansigeeda weliga wadaa. Walaalow, haddii la yidhaha qofka uu kaa leexan waayo waa la iska dhiciyaa. Agax isa saaran mayne, sidii habar cilaan saaranaysa ama leh Etoobiya shantaana iskaga celinaynaa, cid la baryay ma laha. Walaalow nadaa nadaa nadaa, haddaad diiday waa la iska kaa dhicinaa. Marka hadda madaxweynaha hadda waxaa laga rabaa asagaa dalka ugu sarreeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii socdan waa u jeedaa, inuu uu dhagax ka fariisto maahan, inuu jawaab deg deg ah ka bixiyo waay. Annaga mar waliba cadow Soomaaliyeed annaga mar mar waxaa garabna taagnahay horta waddankan madaxweynihiisa hadda aan garab taagnahay. Marka waxaa la rabaa Etoobiya hadday joogi weyso oo waxa adi wada hadal iyo wixii derisnimo ay ilaali weyso, war iska dhiciya. Etoobiya waa istaqaanaa Soomaaliya, Etoobiya hadba iskuma hor lahan. Haddii joog ay diidan, adeer meeshaan shantaa nimaa kaa celin, sharci kaama reebo. Etoobiya waxaan leenahay walaalow walaalay walaalow nidaa dal derisaan, laba daloo derisaan nahay. Waxaa naga wada dhexeeya wada shaqeyn iyo ganacsi, ina macnaa labada dalka deriska inay saas ku wada shaqaystaan. Adiga kaaga inuu imaan karaa Soomaaliya, Kenya waa inay tegi karaa Etoobiya. Marka laba daloo deris haddii mar la yahay, waa inaad derisnimada la ilaaliyaa. Haddaad ilaalo weyday oo mar kastaba aad leedahay xadgudub xadgudub, horta qof aad kaa xalinya badan ma laha, aad ka xalinya badan tahay ma lahan. Waxa weeye haddii aad la joog lagaa kari waayo, waa la iska kaa dhicina. Etoobiya joog, Etoobiya joog, wax ay ka joogaysa ma laha. Etoobiya tarees dhagax loo marinin ammaan laga heli maayo. Yaw horta hoog ma ka soo gelayso meeshaan, siyaasado badan isdiidanaa jira, siyaasadahaasa rabta inay ka faa'iidaysato. Etoobiya inay soo hub qaadato, soo qalab qaadato, Soomaali ma soo geli karto, awood ugu soo gasho ma hayso. Madaxtooyaa imaaday, meeshii la geyn way ogtahay. Soomaali intaan ka tabar yar way ogtahay say u gashay. Marka waxay is leedahay hoogaay Axmed Madoobe iyo soo dowladda iskuma dhacsana. Waa isleeyahay siyaasadahan isdiidan ka dhex faa'iideyso. Faa'iideysa wadda maahayn Itoobiya awood ma sii karta inay soo duusho. Soomaali ku soo duushaa. Waa habeenkii xalay tagay way taas. Laakiin waxay isleedahay xoogaay cariiri cariirisaa raadinaysaa iyada. Marka wax haddii moogtahay bareer cad hadday noqoto. Dheedheesh hadda waxay taagan tahay wada hadal ay taagan hadal ay taagan tahay moogtahay. Laakiin mar hadday gacan ka hadal taagnaatid saqiirkeeda taa ma joogayo Soomaali. Xaduudaha xagga loo dhaafayaa. Ma fahantaada? Marka Itoobiya hadda waxaa isleedahay siyaasadahan isdiidan ka faa'iideyso oo Muuse Bixi been u sheegay iyo Axmed Madoobe waxa dowladda ka soo horjeeda iyo qalab qalabdaas mooyaane. Itoobiya hadda waxay isleedahay nimankan intay isdiidiyeen ka faa'iideysa taagan tahay mahayne. Hadday Soomaali Raas Caseer Raas Kambooni kan joogo hadday mad yihiin, Itoobiya tallaabo ma soo qaadi kartid, waddankan kama soo xadgudbi kartid.
Mascuud Axmed Cusmaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.